Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Muxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Muxamed Mukhtaari.
Waa inay salaamay asxaabteeda meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maantay maxay noo wadaa? Isku diyaarinta Ramadaanka ayaa weli ku guda jirnaa. Waxyaabihiiba aad sameysanayo waa idinla soo wadaagaya. Idinkana waxaa inaga codsanaya inaad subscribe ii saartaan, iina share gareysaan asxaabtiin maaragta oo la wadaagtaan fideoyaasha aan soo geliyo. Like maaragta iyo iloowin. Intaas iniga codsanaya iyo subscribe iyo shareta. Intaas waa marka waxyaabihii aan ka sameynay tusin doonaa. Sambuuska oo Ramadaanka diyaarsanaynaa, waxyaabihii baa farinjeerka gashan kartid waa iska sii diyaarsan kartaa. Marka hadeertaan sambuuska ayaa idinla soo wadaagaa insha Allah. Marka inta hore kusoo diyaarsana hilib shishiid 2 kiilo, bisas agaar, kabsar caleen iyo toon isku soo shiiday, maaji, basal iyo geedka aa basas ku jarjarnayo ayaa inay tusinaa. Midkaas waaye. Marka intaasoo shay ayaa ku jiro oo waxyaabo aa ku jarjaran kartid. Midka ugu yar oo basasha lagu jirta ayaa marka la wadaagaya. Mid intaas shay ayuu ka kooban yahay, sidaasuna u eg yahay. Marka hadeertaan mid hal oo habad ugu yar oo basasha lagu jarjarta kasoo baxsanaya, inta kaleetana meeshaas ii yaalo. Marka hadeertaan marka geeskaas ayaaba soo dhigtayba. Marka koodii maaragteen basasha ayaa diyaarsanaynaa, kadibna hilbihii ayaan shiilan doonaa insha Allah. Marka hadeertaan marka basasheen ayaan diyaarsanaynaa. Soo dhitafaad tijaabina habaashka siitina waan ku darsanaya insha Allah. Marka hilbaha inoo dambeeyana basasha marka waxaad sameynaysaa sidaas ayaa u jarjaraysaa oo balaac balaac ah. Hadhowdi markaa jarjaraysid si oo yaryariis soo kugu soo baxo. Marka haddaa sambuus aa rabtid inaad ku sameysid, waa inaad sidaas khafiifka ah u jarjartid oona hadhowdi meesha saas u soo saartid waaye. Marka waa jarjaraya koodii, kadibna soo dhameeyey, jag la siinaysaa. Marka si balaac leed u jaraysaa, saas ayaad u saaraysaa, jag le ku siinay mar walba, jag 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 jag, dhaqso buubsiin kartaa. Bashashkooda jarjaro, meesha saxna saaro, kadib hadhowdi hal hal uga gelinay, maku dhibeyso, jag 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 le siinaysaaba. Marka inoo jarjarta mid oo yariis ayaa kasoo qaata ujeeday. Okay waaye, waan jarjaray bashashii. Hadeertaan hilbihii ayaa dabka soo saaray, birtaada le kusoo riday, ma aana saliid iyo waxba kuma dareysid. Hilbihii oo qaleel ah ayaad maxaa ku dhahay birta ku shubaysaa, waxba aan lahayn saliid iyo waxba aan ku shubaynin. Dabka saaraysaa, soo karkaro. Marka sugeyna ku jajabiye. Okay waaye, sii walaaqanayna. Marka hadeertaan sii walwalaaqanayna marka kastoo oo soo kululaado. Okay waaye, marka oo kasta oo maaragtay isku soo karkara leesaan. Hadeertaan marka saas oo kuu noqdo, jajabi soo maaragtay hilbihii oo dhan isku mid ay u noqdaan. Haddaad qaanta ku jabin karta, daartid kan ay haysatidna midka bardhada iyo waxaas lagu jajabsado waaye, kan waa ku jajabin kartaa. Okay waa hadeertaan. Marka waxaan rabaa inaan maajigii iyo wixii carafti aan kusoo dardarsado. Halii rabtid ayaa ku darsan karta wixii jeceshahay, xawaash dhowdhow, xawaash burbur. Kan waa xawaashi isku jiro waaye. Kan madkaarta isticmaala darsan. Maaji ayaa kusoo darsanaya 2 qaando oo yar waaye. Intaas adiga qiyaaso cusbada intii kugu filan aad jeceshahay ku darso insha Allah. Marka adiga kugu xiranta dhadhanka intaa rabtid.
Marka iyo kul walaaqanaynaa si fiican maaragtay iskula dhexgelinaysaa. Kadibna waxyaabihii kale inoo dhinaa maaragtay gadaal ugu soo dari doonaa insha Allah. Si fiican maaragtay biyaha ugu gursado, hashiilmo dheecaanka dhan inuu ka dhamaadaa la rabaa hilbaha. Toontii iyo kabsar caleenta isku soo shiitay ayaan kusoo darsanayaa insha Allah. Markaa ku daro kadib isku walaaqaya haddana. Marka basbaas cagaarkii oo isagana oo soo jartay ayaa kusoo darsan doona hadhowdii. Marka intaa ah ku walaaqa toontii iyo kabsar caleenta ku shiil, caraf geliyaan ku dhahay, hilbiyo dhanbo beelo kusoo baxa ku dhahay, maasha Allah waaye. Hadeertaan waxaan kusoo darsanaya basbaaskii, sidaas ayaa usoo jarjaray. Intaa rabtid ku darso, laba xabo, saddex xabo, afar xabo, intii jeceshahay oo kuleelka inta aad rabtid ayaa ku darsanaysaa oo aa rabtid alashaan ka wadaa. Weli dheecaan ayuu leeyahay, ujeedtiin maaragtay inta ka gursanaya qaleel. Marka hilbaha ay noqdaan ayaa hadhowdii basasha kusoo darsan doonaa hadhowdii. Marka waa sii walwalaaqaysaa leh. Hadeertaan okay waaye, biyihii oo ku gursada, dheecaan dhan malaho. Waxayna kusoo darsanaynaa basashii, sidaas ayaa u jarjaranay, beel waaye. Dartaa marka oo kusoo darsanay basashii oo ku walwalaaqaya, kistoo ayaa ku shiilaa. Haddaa rabtid maaragtay ayaa ku karinin, haddaa rabtid kistoo ku walaaq, laakiin karis oo saas ma karabi, bas kistoo ku walwalaaqaya. Dabkana waa aan ka damiye, bas kuleelkaas le kistoo isku huuraya lemaana, maxaa la karis uma rabi. Waa kul walaaqa, dabna ma shidno, okay waaye, kuleelkii oo hilbihii le waaye. Marka fooli ayaa soo diyaarsaday, foolida idima tusinin, hilbaha iyo maaragtay basasha inila wadaagayay. Markaas hilbaha anoo maaragtay ku shushubanaya foolida ayaa inay tusinaya insha Allah. Hadii rabtiin waa inii sameynaya foolida anoo sameynayo, waa iga socodsan kartiin insha Allah. Markaas hilbaha iyo basasha tusi, foolidana hadday rabaan insha Allah dib ugu sameey mar kaleeto. Video alaasha oo isku dheeraanaya hadii kulliya sameynaa dhaho, marka qeyb qeyb inaa u sameysano waaye. Marka hadeertaan hilbihii ayaa kusoo shubanaya, saas markaa u dubta dhag dhag kusoo shubeele, geesaha si fiican ugu xir, soo maaragtay saliidda iyo waxyaas kaaga gelin hadhowdi marka aad dubanaysid. Marka saas la u marinaysa meesha kastoo bur iyo biyo isku soo qasay oo ku marmarsanaysa hadhowdi maaragtay, soo meesha marka isku laabtid aa u marmarsatid, dhag saas la ugu shubay, fudeed baan ku dhahay, maasha Allah waaye. Marka saas la u duubaysaa, u laabaysaa kulli. Marka insha Allah soo dhameynaya kullina, markaas soo dhameeya arki doontiinba insha Allah. Xabad kalaa inay tusinaas. Burushka markaa ku marinaysa maaragta beela waaye, burush le ku mari cajiinka meelaha aa ka marmarinaysid, ma ku dhibayaan ku dhahay, maasha Allah waaye. Asxaab, saas la u laabaysiin, dhag dhag fudeed waaye. Foolidaa sii diyaarsi, hilbaha isku karso, dhag dhag leeb kusoo siiyaan ku dhahay. Haddaa rabtidna YouTube-kii ku jirayaa ayana foolida sameynaa, ka fiirsan kartiin. Marka sida tan ayaa kasoo dhigay, waa soo dhameeyey, maasha Allah waxaan ku dhahay, saasaa kasoo wada dhigay. Kadibna bac haddana soo gelinaya, intii rabtid ah ayaad maaragtay bacda aa gashanaysa, adi oo rabtid oo tirada aa rabtid, inta qof aa siinaysa alasha markii la afuraayo, inta qof aa ka kooban tihiin, inta shaba aa rabtid inuu maaragtay saxan ka saaratid ayaad bacda ku ridinaysaa. Bacda maaragtay hilbaa iyo waxaas lagu xirto ayaan ku ridayaa, kadibna farinjeerka aan ku gashanaya insha Allah. Marka sidaa u sameyn waa arki doontii baa inii tusinayaa. Marka oo bacda aa ku xiran waa inii duuba. Marka bacda ku xirxiranaysaa intii rabtid, 10 xabo, 5 xabo, intii rabtid maaragtay, oo inta qof aa ka koobantihiin oo ku afuraysa maaragtay ayaa maaragtay bacda ku xirxiranaysaa. Ani sida tan ayaa u xirtay, halii rabana aa ku shubtay. Adi halii rabtid ayaad bacda ku ridinaysaa, kadib farinjeerka gashan kartaa meesha oo freezerka oo barafka. Kadibna waxaa ku dhahay maasha Allah waa markii rabtid hal bacday soo baxsanay. Kadibna waxaa ku dhahay banaanka soo dhignay markii oo waqtiga oo afurka aad diyaarinaysid, banaanka iska soo dhiganaysaa. Kadibna marka afur kuusoo dhawaado hor laga dubanaysaaba.
Ma dhib badna insha Allah, diyaarsada kana sameysta, kasoo tuurta insha Allah.